Waxaa la doonayaa qofka mu'minkaa intuu adduunyada tan ku dhex nool yahay inuu fahmo shakhsiyaddiisu waxay tahay. Ma ogtahay shakhsiyaddaada, shakhsiyadaha kala duwan ama dadnimada kala duwan ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay, tee ayay matalaysaa midaadu? Waa muhiim inaad arrintaasi ka fakartid shakhsiyadaada ee Qur-aanka lagu sheegay. Si fiican casharkani ugu fiirso si aad u garatid adigu waxaad tahay iyo kuwaad u eg tahay ama guruubkaad ka tirsan tahay. Taabiciga weynaa waxaa laga wariyey ee loo yaqaanay Al Axnaf ibni Qays inuu ahaa maalin maalmaha ka mida mid fadhiyey, kadib maskaxdiisa iyo xasuustiisa waxaa ku soo dhacay qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ka mida fii suurati Alambiyaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab uu ku dhex jiro sharaftiinna iyo xuskiinna. Taabicigaasi Axnaf ibni Qays ayaa qowlkaa Rabbi soo xasuustay, asaguna waa taabicii hore bal soo gaaray xilligii rasuulka sida la tilmaamay, inkastousan nebiga arkin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaasi: naftayda waxaan ku waajib yeelay maantay inaan kitaabka Qur-aanka dabiya dacal baaro si aan u ogaado meesha laygaga sheegay Qur-aanka, si aan u garto waxaan u ahay iyo kuwaan u ekahay. Kitaabkii baaritaan ugu dhaqaaqay. Wuxuu soo maray qowlka Ilaahay ee dhahaya: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjicuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Waxay ahaayeen buu yidhi Ilaahay isagoo dad ka warramaya kuwa habeenkii in yar seexda oo cibaado ku soo jeeda, aroortiina istikfaarsada, xoolahooda dhexdoodana ay ku jiraan xaq ay iska leeyihiin masaakiinta, kuwa qarsoon iyo kuwa tuugsadaba. Dib buu ugu laabtay Qur-aanka, mase wuxuu arkay qowlka Ilaahay: yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina cani innaas. Rabbi wuxuu ka warramayaa dad bixinaya xilliga dhibaatada iyo xilliga aan dhibaatada ahayn wixii Alla siiyey, ee haddana qarinaya caradooda, ee haddana dadka iska cafinaya. Waa uu sii socdo, wuxuu sii maray qowlka Ilaahay ee uu kaga sheekeeyay dad wanaagsan ou Rabbi yidhi: yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Alla wuxuu ka warramayaa dad naftooda waxay u baahan tahay inta ka leexiyey kuwa ka baahi badan siiyey. Qofka bakhaylnimada laga ilaaliyo, Ilaahay wuxuu yidhi kaasaa liibaanay fii suurati Alxashri, aayaddaa horena fii suurati Alcimraan, tii kasii horraysana suuratu Wadaariyaat. Aayadahaasaa soo jiitay Al Axnaf bni Qays, kadibna waa fakeray. Wuxuu yidhi: waa inaan si fiican u sii baaraa kitaabka. Waxa uu sii maray qowlka Ilaahay: yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha wa idaa maa qadibuu hum yakfiruun. Suuradda aayaddaasi ku jirta waa Shuura. Dadka wanaagsane waxay ka fogaadaan dembiyada waaweyn iyo kuwa faaxishooyinka ah, hadday caroodaanna ciddii ka xanaajisay way u dhaafaan. Isagoo naftiisa tuhmaya, madaxana qacanta u saaran tahay, ayuu yidhi Axnaf bin Qays: Ilaahow, naftayda ka garan mayo dadkaasi dhexdooda. Bimacnaa sifaadkaa wanaagsan dadka lagu tilmaamay ma ihi ayuu ka wadaa, isagoo tawaaduc muujinaya. Dib buu ugu laabtay baaritaanka musxafka ama Qur-aanka Kariimka. Kadib wuxuu soo maray aayad ku jirta Suuratu Saafaat ee Alla uu yidhi: idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah dhaha, way isweynaysiinayaan. Isagoo Ilaahay ka warramaya xilliga rasuulka Ilaahay kuwii Quraysh ee dafiray waxyiga Rabbi, aayaddaasuu soo maray. Kadib uu sii socdo, wuxuu sii maray aayadda ku jirta Suuratu Mudathir ee Alla yidhi: ma salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin. Dhowrka aayadood ka dambeeyana sii raacay. Saqara iyo naartan maxaa idinsoo geliyey? Waxay dhaheen: maana tukan jirin, masaakiintana wax maana siin jirin, baadil kastana waa iska dhexgeli jirnay ilaa yaqiintu noo timid oo aan geeriyoonnay. Axnaf wuxuu yidhi markuu halkaa marayo: Ilaahu, beri baan kaaga ahay kuwaasi. Ilaahu markii dambe Suuratu Attawba ka helay aayaddan: wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan. Dadka waxaa ka mid a kuwa dembigooda ictiraafay, ka maqhraati kacay, laakiin dembigooda waxay ku dareen camal saalixa. Xumaan iyo wanaag bay sameeyeen oo isku dareen. Xumaantiina ma badna, wanaaggiina ma badna, way isla egyihiin, 50-50 weeye. Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allaahu an yatuuba calayhim ina Allaha ghafuuru raxiim. Ilaahay waa mudan yahay kuwaas inuu ka toobad aqbalo, Ilaahay waa dembi dhaafe. Markaas ayuu madaxa ruxay oo wuxuu yidhi: kuwaan ayaan ku jiraa, camal wanaagsan iyo camal xun isku daray, towbadda Ilaahayna rajaynaya. Dadyo waa kala duwan iyo kuwo intaa ka badan ee Qur-aanka Kariimkaa sheegay tilmaamahooda iyo waxay sameeyaan. Kuwe adugu ku sifaysan tahay? Ma kuwa aan tukan, kuwa masaakiinta waxba siin, ma kuwa baadilka iska dhex gala iyo lahwigaad ka mid tahay, mase waxaad ka mid tahay kuwa masaakiinta wax siiya, istikfaarsada, salaada tukada, dadka caawiya, naftooda caawiya, sharaftooda iyo karaamadooda ilaalsada? Kuwaad ku jirtid iska soo saar.
Waxaad ku jirtaa kuwa xumaanta iyo wanaagga isku daray? Dhammaanteen Ilaahay hanoo dambi dhaafe. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastaad joogtaanba. Rabbigay ha idinku xafido. Baaraka Allahu fiikum.